Cabdikariin Cumar Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda gobol degme ee Gabiley, ayaa ka waramay qaybaha ay maxkamaddu ka kooban tahay iyo shaqaalaha ka howlgalaa. Sidoo kalena waxa uu faahfaahiyey dakhligii maxkamadda soo galay sanadkii la dhaafay ee 2018.
Maxkamadda gobolka Gabiley haddaan ka warbixiyo, warbixin kooban ka siiyo, waxaa ka howlgala 13 garsoore ayaa ka howlgala. Maxkamaddu dhismo ahaan waxay ka kooban tahay laba qol iyo hool, laba xafiis iyo hool. Waxaa kaloo maxkamadda nagala howlgala dhismaheeda qayb ahaan degan xafiiska xeerlaalinta oo aan gobol Gabiley wax xafiisa ku lahayn. Maxkamaduhu waxay ka mid yihiin ilaha dakhliga ee qaranku ku xisaabtamo. Waxyaabaha lacagta soo gashay, dakhliga soo galay maxkamad gobol degmo Gabiley sanadkii dhammaaday 2018-ka waxay dhan tahay 340,794,207 shilin Somaliland, 340,794,207 shilin Somaliland keliya. Dolarkana waxaa soo galay 8,612. Dhammaan dakhligaasi wuxuu ka mid yahay dakhliyada maxkamadaha soo gala ee sida hufnaanta loo maamulo.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sharaxay dacwadihii kala duwanaa ee maxkamadda gobol degme ee Gabiley soo gaadhay sanadkii 2018, waxaana uu sheegay inay badankoodu dhammaadeen.
Waxyaabaha kale ee sanadkaa noo qabsan waxaa ka mid ah in dacwadihii sanadkaa soo galay dhammaantooda dhammaadeen marka laga reebo in yar. Dacwadaha sanadkaa soo galay 2018 oo isugu jiray ciqaab, madani iyo fulin waxay dhammaayeen 882 dacwadood, waxaana dhammaaday dacwadaha ciqaabtii waxay ahaayeen 568 ciqaab ah, 223 madaniya iyo 91 fulina. Dhammaan dacwadahaasi waqtigan iminka aynu kula hadlayo way dhammaadeen dhammaantood.
Sidoo kale waxa uu ka waramay tirada maxkamadaha kale ee hoos yimaada maxkamadda gobol degmo ee Gabiley iyo qaabka ay u wada shaqeeyaan.
Maxkamad gobolka Gabiley waxaa hoos yimaada shan degmo oo kale ah degmada Agabar, degmada Arabsiyo, degmada Kalabeydh, degmada Allaybaday iyo degmada Wajaale. Dhammaan degmooyinkaas waxaa keliyaata oo maxkamad ay ku taallaa Wajaale ayay maxkamad ku taallaa. Inta kale oo degmo wax maxkamada ma laha, waana culays saaran maxkamad degmo Gabiley. Wajaale waxaa iyada loogu sameeyey culays gaar ah oo ay leedahay, maadaama ay tahay goob xuduud ah oo kiisaska ka dhacaan ay yihiin kiisas xasaasiya una badan kiisaska mukhaadaraadka. Sidaa darteed waxaa Wajaale loogu sameeyey maxkamadda ka howlgasha ee waaxda ah in maragyada iyo saldhigga aanay dhib ku noqon inay keenaan maxkamadda Gabiley, xarunta maxkamadda Gabiley, inay maxbuuska iyo maragga iyo askarigaba ay keenaan, taasoo culays marka hore ku hayd. Si loo fududeeyo culayska ayaa maxkamad lagu sameeyey.
Cabdikariin Cumar Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda gobol degme ee Gabiley, ayaa sheegay inay wada shaqayn fiican leeyihiin xeer ilaalinta, ciidanka booliska, cuqaasha, salaadiinta iyo guud ahaan maamulka iyo shacabka gobolka Gabiley.
Maxkamaddu waxay wada shaqeyn leedahay kow xafiiska xeerlaalinta oo ah soo oogihii dacwadaha. Waxay kale maxkamaddu wada shaqeyn la leedahay taliska qaybta booliska. Waxay kale maxkamaddu wada shaqeyn la leedahay ee saldhigyada oo ah meelaha ay ka soo baxaan dadka maxaabiista ah ee maxkamadda la horkeeno. Waxay maxkamaddu la leedahay wada shaqeyn maamulka guud ahaan. Wada shaqeynta maxkamadda ay la leedahay maamulka kala duwan ee gobolka waa wada shaqeyn toos ah oo fiican muddadan haatan la joogo. Wixii cabashooyina ee la kala cabanayo madax iyo maamul, meel la shaqeynaya cabasho ma weydo. Cabashadaas waxaa loo marayaa dariiqa saxda ah. Maxkamadaha waxaa looga codaa maxkamadda ka sareysa.
Ugu dambeynna waxa uu tilmaamay baahiyaha ka jira maxkamadda gobol degme ee Gabiley, waxaana uu codsaday in wax lagala qabto, isaga oo dadweynaha u soo jeediyey inay cabashadooda u soo maraan sharciga.
Baahiyaha maxkamadda yaalla waxaa ugu horeeya dhismaha oo ku yar. 13 garsoore dhismahoogu aad buu u cuslaanayaa inay galaan laba maqsin oo keliyaata. Garsoorayaashaasi way iska sugsugaan, sida macallimiinta xiisaha iskaga sugaan bay iskaga sugaan inay kiisaska dhageystaan. Taas waxay culays u keentaa in kiisaskii dibudhac ku yimaado. Dibudhaca si loo daweeyo Oo loogala hortago, waxay maxkamaddu u baahan tahay in loo sameeyo dhismayaal haqabtira dhammaan garsoorayaasha ka howlgala maxkamad gobol degmo Gabiley.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland,